Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xarunteeda magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya soona saaray. Qodobada aan caawa kusoo qaadanaynana waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo maanta shaaciyey jadwalka ay ku dhacayso doorashada, iyada oo dib u dhac koobanna uu ku dhacay muddadii loogu talagalay in ay qabsoonto doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtinimadaba. Somalilandna baarlamaanka waxaa loo gudbiyey heshiis ay wadagaleen Somaliland iyo shirkadda maamusha dekedaha ee la yidhaahdo DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaynu barnaamijka isku weydiin doonaa fursadaha uu haysto heshiiskaas si uu u dhaqan galo haddii ay u suura gasho in uu baarlamaanku arrinkaasi ogolaado. Qodobo kalena inta aynu ku jirno waynu kusoo qaadan doonaa haddii uu waqtigu inoo samaxo. Ugu horreynna aynu ku hormarno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey jaantuska rasmiga ah ee loo asteeyey in ay ku qabsoonto doorashooyinka la filayo in ay soo gabagabeeyaan xilliga kala guurka ah ee uu dalku iminka ku jiro. Cumar Maxamed Cabdulle oo Abukaate Dhegey loo yaqaano ayaa sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ay dhacayso 25-ka Sebtembar, sidoo kalena doorashada xildhibaanada iyana loo asteeyey in ay dhacdo 24-ka bisha Sebtembar ilaa 10-ka bisha Oktoobar. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la shaaciyey in iyana inay dhacayso 25-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale caddeeyey in doorashada madaxweynaha iyana loo asteeyey in ay dhacdo 30-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Guddoomiyaha shirkiisii jaraa'id qayb ka mid ah aynu daawano innaga oo falanqayntana dib isugu soo laaban doona.
Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, sidaad ka warqabtaan, 31-kii bishii hore ayuu si rasmi ah shirkiisii jaraa'id ugu horreeyay ugu qabtay hotelkan Jaziira, isagoo kusoo bandhigay horumarkii uu ka gaaray xagga diyaar garowga doorashooyinka. Waxaana uu ballan qaaday in wakhti aan dheerayn uu soo bandhigi doono jadwal howleedka qorshaha doorashooyinka 2016-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Agost 2016, guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ayaa si rasmi ah u soo saaray jadwalka qorshe howleedka doorashada 2016-ka. Kadib markuu guddigu uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qaybaha ku shaqada leh doorashooyinka, wuxuu go'aamiyey in howlaha doorashooyinka la bilaabo 10-ka Agosto 2016-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu go'aamiyey in doorashooyinka la qabto wakhtiyada soo socda. Doorashada aqalka sare ee baarlamanka waxaa lasoo gebagabeynayaa ugu dambeyn 25-ka bisha Sebtembar 2016-ka. Doorashada golaha shacabka waxaa la qaban doonaa 24-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Muddadaas waxay isugu jirtaa muddada diyaargarowga iyo musharaxiinta oo ololahoodii ka horjeedin doona ergooyinka wax dooranaya. Sidaasna doorashaduna waxay ku dhici doontaa maalmo ka mida maalmahaas 15-ka. Doorashada guddoomiyaha baarlamanka waxaa la qaban doonaa 25-ka Oktoobar 2016-ka. Dabcan isla waqtigaas waxaa iyadana la qaban doonaa doorashada afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare, isku mar bay dhacayaan.
Doorashada madaxweynaha waxaa la qaban doonaa 30-ka Oktoobar 2016. Guddigu wuxuu ka codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ururada bulshada iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan fududeynta howlaha doorashada, loona diyaar gareeyo agabka iyo amniga ay doorashada 2016 u baahan tahay. Annaga qorshe howleed naga horreeyey oo isku day ah oo madasha waqtigeeda la sameeyey wuu jiraa. Doorashada waxaa mas'uul ka ah guddigan in la qabto. Qorshahaana guddigan ayaa sameeyey. Sidaas darteed guddigu wuxuu ka shaqayn doonaa jadwalka sida ku qoran inuu maaragtay tareennadu u baahan yahay qabto, inuu odayaasha la xiriiro, inuu wacyigelinta bixiyo, inuu hawshiisii wado. Marka waxaan aaminsannahay in beesha caalamka oo ah maaragtay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha ku shaqada la dhammaanteen dalkan inuu gurmud u yahay in doorashadaas la qabto, laislana ogol yahay. Sidaas darteed waxaa damaanad u ah in la qabanayo. Guddigaa idiin soo jeediyey, ka warsuga. Hadday qabsan weyso markaas waxaad la weydiisaan maxaa isbedelay, laakiin hadda yaan la hordhicin.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka nagula sugan guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdiqaadir Barnaamij. Khadka taleefonkana waxaa magaalada Muqdisho ku jirta xildhibaanad Khadiijo Diiriye. Waxaa isna aynu rajaynaynaa in uu nagu soo biiro Dr Ibrahim Faarax Bursaliid oo Nairobi khadka telefoonka isna nooga soo biiri doona. Aynu ku hormarno Cabdiqaadir Barnaamij, waktiga doorashada madaxweynaha waxa ay dib u dhacday 50 maalmood. Maxaynu ugu yeeraynaa 50-kaas maalin?
Runtii waxay ahayd 4 sano ka hor sidii dastuurka Soomaaliya ku qoran, ma aha xataa qorsho xukuumad dejisay. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qornayd inay dhacayso doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof iyo codkiis ah, oo ku astaysnayd in 20-ka Augosto oo maalmo naga xigto in ay dhacdo doorashada baarlamaanka. Sidoo kalena ugu dambeyn Sebtembar 10-keeda oo isla sanadkaana inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Laakiin nasiib darro waxaa fashilmay xukuumadihii Soomaaliya ee isaga dambeeyey oo ra'iisul wasaareyaashoodii iyo madaxweyneyaashu ay isqabqabsanayeen. Waxaa fashilmay hoggaanka sare ee qaranka. Runtii qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu dareemayaa yaxyax iyo wejigabax ku saabsan in doorashadii ay dib u dhacayso, ayadeena doorashadaas aysan ahayn mid toos ah oo ay tahay sida ku cad guddiga doorashooyinka doorasho dadban oo dad kooban oo la manage garayn karay January iyo Decemberkii sanadkii hore iyo February la manage garayn karay. Marka waxaan ila tahay inay tahay fashil hoggaanka siyaasadda Soomaaliyana ay ku tahay fashil ku tahay. Waxay tahay dalka Soomaaliya wuxuu galayaa khalkhal siyaasadeed oo sida cad ilaa hadda madaxweynuhu ma saxiixin baarlamaanka Soomaaliya wax ka bedelku ka bedelay dastuurka oo ahayd in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid furan ilaa baarlamaan kale uu ka kala wareego xilka. Midda kale oo ka sii daran waxay tahay Sebtembar 10-keeda markaad ka xisaabiso, waa sida aad sheegtay 50 beri, 50-kaas beri yaa dalka xukumaya oo madaxweyne ka noqonayo? Sidee sharciyad loogu helayaa madaxweynaha inuu xilka sii hayo intaas? Ma xukuumadda ayaa xilka la wareegaysa oo sida Lubnaan oo kale xukuumad isku bedelayso howleed ama take care government? Marka waxaa waaye su'aalo badan ayaan gelaynaa, qalalaase ayaan gelaynaa oo ay ahayd in laga bixi karo waqti hore haddii diyaar garow saxa la samayn lahaa. Ilaa hadda xataa waxay ila tahay, hadda waxaan hayaa warqaddii Baydhabo lagu sameeyey bishii Juun oo ka bilaabmaysay Juun 24-teeda ka bilaabmaysay, waxay ku dhammaanaysay Sebtembar 10-keeda oo madaxweynaha lagu dooranayay. Warqaddaa ma ansixin. Tan kale uu sheegayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, asagana waxa weeye uu leeyahay hadday wax isbedelaan oo arki doonaa. Shaki badan ayaan ka qabnaa in sidii loogu talagalay ay u dhacayso.
Waa hagaag. Haddii ay nagu soo biirtay xildhibaanad Khadiijo Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. 50-ka maalin xilliga doorashada Madaxweynaha isbedelay ama ku darsantay yaa dadka maamulaya, maxaase ugu yeereynaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, adiga iyo inta codkayga dhegeysa ama maqalkayga iyo muuqaalkaygaba isla taqaana, dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada walaalkayga hadda iga horreeyey iyo qofka kale oo hadda qadka Nairobi ugu jiro, kulligin waxaan idin leeyahay marka ugu horeyso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Runtii taariikh la og waaye, wax walba sidii loogu talagalay mar unba ay dhacdaaye, marar badanna ma dhacaan sidii loogu talagalay. Waxaan ognahay intii baarlamaan ee aan ku jiray, intii qaran burbur u dhacay waxay ahayd laga soo bilaabo baarlamaankii Carta, afar baarlamaan oo aan ka mid ahaa isbedelaa dhacaay. Isbedelada dhacaayay marka waxay u dhacaayeen waktigii oo dhammaanaya horeysiiyo dadka wixii shalay ahaa in badan ma xasuustaan. Dowladdii Carta aan qayb ka mid ahaa baarlamaankeedan ku jiray, iyadoo xilligu ka dhiman yahay 6 bilood ayaa waxaa la aaday shirkii dib u heshiisiinta oo loogu magac daray Eldoret Mbagathi. Soomaali meel kastoo ay joogto waa og tahay mandate-ka dowladdii Carta waxaa ka dhinnaa labo lixdaas biloodaa ka dhinnay. Waxaana shirka goobjoog looga wada yahay oo Soomaali guda iyo dabad ay og tahay in 2 sano iyo bar shirkaas la fadhiyey. Micnihii howl socotay ayaa la gabagabeynayay waktiga marka ama bilo ha noqdo ama sanado ha noqdo. Baarlamaan amendment sameeyey oo baarlamaankii Carta ahaa oo muddo kordhin madaxweyne Cabdiqaasim u sameeyey ma jirin. Waxaa ku xigay baarlamaankii kale mandatekii uu haystay Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo isaga xaq u lahaa inuu iscasilo. Qofku waa iscasili karaa ama waa laga qaadi karaa ama wuu ka dhiman karaa, isagana ka tegey 8 bilood isagoo mandatekiisa haysta. Marka waxaa lasoo dedejiyey labadaba, waxaan ahaa official delegatekii dowladda u matalayay shirarkaas. Waxaa lasoo dedejiyey doorashadii oo 30 maalmood guddoomiyaha lagu sii simay si processkii lasoo gabagabeeyey. Dowladdaas ogow 8 biloodaana u dhinayd mandatekeeda. Marka marna iyadoo waktigeeda dhiman yahaa lasoo hormariya, marna iyadoo waktigeeda dhiman yahaa intii wixii ka dhamaana ka dhamaanayaan.
Laakiin su-aasha laakiin su-aasha ku jirto meesha, Khadiijo, marna lama soo hadal qaadin.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa,
Guddiga doorashooyinka jadwal ay soo saareen, hawsha waa ay socotaa, inkastoo waktigu uusan badnayn oo wax 2 bilood ka yar uu yahay, haddana lama caddayn.
Haddaad fursad ii siisa waa kuu dhamaystirayaa, waa kuu dhamaystirayaa Cali Nuur. Waxaan kuugu dhamaystirayaa waxa waaye, haddii waktiga uu yahay mid gadaal ka imaanaya ama mid horey loo soo gaabiyey ayo ama mid ku daris u baahan uu noqonayo, already waxaa socda processkii looga baxayey xilligan mandatekii dowladdani ay. Marka mandatekii dowladdani lahaydna howl baa lagu qabanayaaye, madaxweyne kursi iska fadhinaya ama xildhibaano kursi fadhinaya ama guddoomiye fadhinaya ama golo wasiirro fadhinaya ma ahee. Waxaa la diidayaa gaab dhexe. Waxaa tiri 50 maalmood, haddii aan dastuurka waxa ku qoran yihiin ay dadku ku andacoonayeen oo 30 maalmood guddoomiyaha baarlamaanka ha qabto, haddana ma cid kalaa loo raadinayaa oo inay sii qabato 20-kaa beri oo 50-ka idinku hadda aada sheegaysaan ah? Marka waxaa fiican ummad gudihii dabad meeshay joogto, asxaabta mucaaridka oo afkaartooda aan aada u tixgeliyo, dhammaan musharaxiinta hamiga siyaasadeed ku jira meel walba ay joogaan oo kulligood aan soo wada dhaweynayo, xaqna ay u leeyihiin inay waxna doortaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaa noo fiican xalka Soomaaliya xal siyaasadeed waaye, xalka Soomaaliya ee lagu wada gaarayo oo dowladdan mandatekeedii mar hore caddaysay, sanad ka horaa baarlamaanka prime ministerka keenay in doorasho dhammaan golayaasha dowladda isku raacay aysan ka dhici karin hal qof iyo hal cod ah, oo loo gudbiyo dadka Soomaaliyeed, la tashi lagala sameeyo iyo maamulada dowlad goboleedyada, kulli civil society qayb bay ka ahaayeen. Maanta waxaan soo gaarsiinay meel meesha ay maraysana meel ka haga haboonna male.
Waa mahadsantahay,
Horaana loo socdaa. Cid walba oo ama xubin xildhibaan u tartamaysa ama mid gole aqal sare u tartamaysa ama aqal hoose ha ahaado ama madaxweynema ha ahaado, isbedelkaas wuxuu ku socdaa processkiisii.
Haddii 50 maalmood ay tahay iyo haddii wax ku darsoomayaan, Ilaahay mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed wada saaran waaye, amnigeeda saaran yahay.
Waa kugu soo laabanaa, waa kugu soo laabanaa, waa mahadsan tahay.
Isku tashanayno.
Waa mahadsan tahay. Iga ogolow inaan mar kale kugu soo laabto.
Inaan lagu degdegin ama loo horseedin dalkan inuu crisis ama institution crisis ama wax kale la geliyo oo aan laga warsugo. Qof la arkana haddii uu nool yahayna uu waxa uu gaarayo Ilaahay ka baryo, taladana inana tawfiiq Ilaahay ku daro.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Waxaan kaa rajeynaya inaad adna markayga dhegeysato dooda anaa qaybinayo. Cabdiqaadir Barnaamij, haddaan dib ugu soo laabto, haddii aan gadaal u laabano, dowladdii Carte 2000, Cabdiqaasim uu madaxda ka ahaa, xilligeedii waxbaa ku darsamay markii la dhisayay dowladdii Imbagati oo Cabdullahi Yuusuf madaxda ka ahaa, iyadoo kala bar waqtigeedu u harsan yahay ayaa wadahadal la galay, dowlad kale la dhisay. Waxaa dowladdii Sheekh Shariif ee Jabuuti lagu soo dhisay sanada lagu daray waqtigii loogu talagalay. 50 maalmood dal Afrikaana oo Soomaaliya oo kaleeta oo qalalaase kasoo baxay, miyaan lagu faani karin in waqtigii loogu talagalay wax badan loo soo dhaweeyey? Taas miyaysan
Waxay ila tahay xiliyadaas waxaan ku jirnay dowlado kumeel gaar ahaan ku jirnay, dastuur qoran oo dastuurka Soomaaliya laleeyahay oo jadwaladiisa iyo qodobadiisu ay cad yihiin ma haysanin. Waxaa jirtay xukuumad waqtiyadaas ka badan haysatay oo 4 sano oo mandate haysatay, howsha loogu talagalayna ay caddayd oo dastuurka ku qornayd. Jadwalka la sameeyena waxay ila tahay waqti hore la qaban karay. Sida hadda aan dareemayo, qof kasta oo siyaasiyana uu dareemayo, waxay tahay qabaa'ilka iyo 4.5-ka nidaamka lagu saleeyey, xataa isaga dadku waa diyaar. Aqalka sare oo la siiyey awoodda in ay soo xulaan maamul goboleedyadu waa diyaar. Waxaan information ku hayaa oo xog ku hayaa in madaxda maamul goboleedyada in badan oo ka mida ay diyaar yihiin. Tusaale ahaan, shir jaraa-idoo qabtay Axmed Madoobe wuxuu sheegay, runtii nin aad iyo aad daacad u ah oo dadka iyo dalka ka damqanaya ah, uu sheegay inuu diyaar yahay oo waqti walboo loo qabtana uu fulin karo howshaas. South West ama Koonfur Galbeed waa diyaar, Puntland waa diyaar, laakiin waxaan diyaar ka ahayn waxay tahay dowladda dhexe iyo xukuumadda dowladda dhexe. Marka waxaan leeyahay si ula kac ah oo siyaasadeysana loo dibdhigay, laakiin dalka waxaa la gelinayaa crisis siyaasadeed.
Dib u dhigaas axsaabta laftooda miyaysan dani ugu jirin marka laga fiiriyo diyaar garowga, iyadoo magaalada caasimadda ahoo la filayo in ay doorashada ka dhacdo haba yaraatee aysan muuqan wax sasaan olo doorasho ah? Miyaysan idinka laftiinu dan idinkugu jirin in dib wax loo dhigo?
Caddaynta la caddayn lahaa waqti hore oo for example January la caddayn lahaa xilliga doorashada ay dhacayso oo rasmi ah, waxay keeni lahayd in murashaxiin badan oo khaasatan xilka madaxweynaha ay kusoo dhiiradaan oo ay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada magaalo madaxyadooda ay maraan ay ahayd. Laakiin mar walbaba waqtiga ayaa dib loo dhigayay. Waxaasoo dhan dhib ma laha, laakiin dalka Soomaaliya dastuurka loo sameeyey haddii madaxdii qaranka midba maalin ay ku tumanayaan, Khadiijo oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo runtii rugcadaa ah ay og tahay in go'aanka madasha oo la gaaray in baarlamaanka asoo ka doodayay in lagala wareegay, xeer madaxweyne lagu soo saaray, dastuurka Soomaaliya oo qodobada ku saabsan aqalka sare la baalmaray, gobolada qaar loo badiyey, gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya laga saaray, haddana labo xubnood Banaadiriga la siiyey, anigoo runtii arrintaas ammaanayno, haddana la leeyahay weli waa lagu sii darayaa, oo maalin walba dastuurkii Soomaaliya lagu tumanayo, waqtiyada aan la ixtiraamaynin oo jadwallo fara badan ay soo baxeen. Cabsidan qaba waxay tahay xataa jadwalka hadda ma caddo in la fulin doono siduu yahay. Ka imow yaa madaxweyne ka noqonayo Sebtembar markay 10 gaarta kadib, yaa noqonaya madaxweynaha Soomaaliya? Ma baarlamaanka Soomaaliya la marin doonaa? Ma nimankan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda sare saddexda ah oo la isku dara ayaa haddana dastuurka baalmari doono oo ayaguna wax qori doono? Ma xukuumadda ayaa loo reebi doonaa? Su-aalo badan oo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah oo runtii dalka iyo dadka ka damqanayo Ay dareemayaan ayaa jiro oon jawaabo loo helaynin xilligan.
Waa mahadsantahay, dib aan kugu soo laabanaya. Khadiija, sidoo kale iigu jira adna. Waxaa daawadayaal waxyaabaha madasha laga sugayay oo iyana aysan weli natiijo cad ka soo bixin ka mid ah kaalinta haweenka iyo inta ay ku yeelanayaan baarlamaanka oo qoondo lasoo hadal qaaday oo 30% ah, sida loo fulinayo oo iyana farsamo ahaan aan weli caddayn. Aynu daawano qaar ka mid ah haweenka, ururada haweenka oo magaalada Muqdisho ku bannaan baxay maalintii shalay ahayd, iyaga oo codsanayay in kaalinta haweenku ay ka muuqato dowladda, isla markaana qoondada 30%-ka ah la meelmariyo.
Ma koontada haweenka waxaan xaq u leenaha waa ka badannahay 30% maaha wax ay gabdhuhu leeyihiin. Waxaan leenahay 70% ama 60 ummadda ugu badan. Waa warshadii soo saaraysay cid walbaba. Isku soo wada duub, waa la iiga dambayn doonaa. Haweenkan isu soo baxay maantay, waxaan rabnaa gabadha joogta Maraykan iyo midda joogta tuulada iyo degmada iyo gabadha kontiriyaha ah in ay fahanto waa maxay 30% oo ah koontada haweenka. Wasaaradda iyo xildhibaanada keliya maha waxaan rabno. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, wasaaradaha, shaqadii shaqaalaha, xafiisyada, ciidamada, degmooyinka, maamulada, gobolada, in la helo gabar madaxweyne dowlad goboleeda, in la helo gabar guddoomiye ku-xigeen gobola, in la helo gabar madaxweyne ku-xigeena, in la helo gabar guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeeda, in la helo gabar ra'iisul wasaaraha. Haddaan weyne madaxweyne, walla intaas foofa ku qaadaynaa. Intaas maxaan ku qaadan karnaa? Codaysan, Soomaalinimo, walaalnimo, isjecel. Hadday madasha ka soo bixi waayaan waxna qanciyo, waxaan leenahay soo qaado, mudane, adigoo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo madaxweynayaasha gobollada. Intana ogol waan ognahay ayagoo meel jooga, inta wax noo diidan waan ognahay ayagoo madasha ku jira. Dhagahaaga fur, waxaan leenahay gacanta ka soo bixi gadaal, qalinka saar, qor oo waxaad tidhaahdaa maantay waa markii ugu horreysay oo loo oggolaaday dastuurka qabyada ah lagu qoro koontada haweenka 30%.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gabdhaha guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhammaan gabdhaha sharafta leh ee taagan halkan iyadoo qorrax ah oo saaka waahiirkii ka soo baxay guryahooda. Sidoo kale gabdhaha shaqeeya, gabdhaha ciidamada qalabka sida, gabdhaha ururka haweenka qaranka, suxufiyiinta iyo madaxda gobolka Banaadir, sida sharafta badan oo ay u taageerayaan xaquuqda haweenka. Xaq sidiisaba kuma yimaado hadiyad iyo in la yidhaahdo qofkaasi waa mudan yahay ee ha la siiyo. Haddii la dhihi lahaa oo xaq la bixin lahaa oo cadaalad la fali lahaa, waxaa uga horrayn lahay gabdhaha Soomaaliyeed oo taagnaa ilaa gumaysi la dirirkii ilaa maanta aan taaganna. Sidaa daraaddeed maanta bannaanbaxa aan u soo baxnay wuxuu ka turjumayaa in gabdhaha Soomaaliyeed aysan yeelaynin in lagu tunto xaquuqdooda, aysan oggolaan doonin inay ka maqnaadaan talada siyaasadda iyo maamulka dalka, in aysan noqon doonin guryaha lagu dhiso sida jaranjara kadibna looga tago.
Jawaahir Baarqab iyo Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo guddoomiyaal ka kala ah ururada haweenka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka qaranka oo ka qayb galayay banaanbax lagu codsanayay ama haweenku ay ku codsanayeen in qoondada 30%-ka ah lagu qoro dastuurka ay yeelanayso Soomaaliya. Haddaan dib ugu laabto xildhibaanad Khadiijo, farsamo ahaan weli lama caddayn sida qoondada haweenku ay noqon doonto. Ma u eg tahay in odayaashii iyo reerahoodii lagu daayay oo halkaas ay tahay in ay kasoo dhacsadaan xaqa ay raadinayaan?
Inta aanan tan haweenka u gudbin, waxaan rabaa taydii hore inaan ku dhamaystirto hadalkii walaalkay igu xusay. Waa run, dastuur waa leeyahay dalka, laakiin dastuurka dalka leeyahay waa dastuur kumeel gaara. Shaqooyinka la qabanayo qayb ka yahay, dhamaystirkiisa iyo dib u eegisiisa waa hawl Soomaali u taalla.
Waxaa hadda lagu gabagabaynayo mandate-ka dowladdan hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Doctor Cumar Cabdirashiid, guddoomiyada baarlamaankan uu yahay Guddoomiye Jawaari iyo golayaasheeda ayaa processkan qayb ka ah, ayagaana dhamaystiraya inta baarlamaan kale, aqal sare, aqal hoose laga helaayo oo madaxweyne laga soo dooranayo, ayagaana gaarsiin doona. Taasi waa taas.
Waa mahadsan tahay, kootada haweenka.
Oo waqtiga ay noqoto Heshiisna waxaa ah wixii ummaddu ku heshiiso. Madashana waxaa fadhiya hogaamiyaashii Soomaaliyeed oo dhan ayaa madasha fadhiya. Ummaddaas waxay ku heshiisaana noo qornaanaya markaan dastuurka taa uga gudbo. Tan labaad, tan haweenka, waan soo dhaweynayaa hadalka Guddoomiye Batuulo, guddoomiyaha qaranka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Jawaahir. Waa run, haweenka waxay raadiyaan xuquuq. Xuquuqdana sideedaba axsaan la iskuma siiyo. Marka xuquuq ay tahay iyo gifti laguma bixiyo, waa la raadiyaa. Waa ku raad joognaa, waa raadinaynaa xuquuqda haweenka. 30%na inaysan ahayn cid walba waa og tahay. Mujtamaca Soomaaliyeed qaybta aan ka nahay, hogaamiyaasha iyo Soomaali guda iyo gabad iyo musharax iyo xisbi mucaarad intaba waa ogyihiin shacabka Soomaaliyeed guda iyo gabad say u joogaan. Ummadda marka ay xaqirto 60%, 70% xoogeeda na sideedaba horumar ma gaarto. Xurmo weyn ayaynan annaga diin ahaana u haysanaa, Ilaahay u karaameeyey bini aadamka oo dhan, gaar ahaan dumarka ama hooyooyinka. Soomaalina ixtiraam baan ku dhexaysanaa. Haddana waxa aan quudaraynayno waa inaan kooto helno, oo waa la qabaa Guddoomiye Jawaahir inaan 30 iyo intaaba ku qiimaynina ka badan ay dumarka Soomaaliyeed istaahiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Sideedaan ugu raad joognaa, maantana ku raad joognaa, beridaan ku raad joognaa. Dastuurkan inta uu afti dadweyne ka galaayo oo hal qof iyo hal cod doorashadeeda ay noqonaysaan ku raad joognaa. Dumarka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan, haddaba ergooyinka 51-ka dumar baa ku jiri doona iyo dumarka kale ee banaanka jooga kulligood. Waxaan aan ku wacyigelinayaa, aan rabaa inaan ku booriyo kuna baraarujiyo: ogaada, dumar dumar doorta waa inay hadda 51-kaa ku bilaabataa, ayna gaartaa ilaa hal cod iyo hal qof. Inta aan ka gaaraynan ay saas u socotaa. Ee dumarka Soomaaliya, xeydashada maanta kow idin ma aha, shalayna waad wadeen, haddana waad kasii badinaysaan, waana lasii wadi doonaa. Waana filayaa in dib weegis inta lagu sameeyo qoondadaas kulligeen aan u wada sidii loo wada xaqiijin lahaa. Gabdhaha keliya ma saarnee, hogaamiyaasha iyo oday dhaqameedyada iyo ergooyinka wax soo dooranayaba tixgelinteeda inay siiyaan kaalinta dumarka oo 26-kan sano la ogyahay haqabeelka qoysaska Soomaaliyeed guda iyo dibad ay gabdhaha Soomaaliyeed kusoo haqabeeleen.
Waa mahadsan tahay fariintaada inay gaartay aan filayaa.
Processkaas uu ku dhammaanayo, ha laga daayo tashwiishka iyo mugdiga hadda Soomaali ku abuuraysa ay rabto inay ku abuurto, kumana abuurmi karo. Hay-adaha jooga iyo madaxda hadda joogaana gabagabayn doonta processkaas.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, aad ayaad u mahadsan tahay inaad nagala qayb gashay barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag daawadayaal, waxaan nagu soo biiri doono Dr Ibrahim Faarax Bursaliid oo Nairobi khadka telefoonka ee kasoo geli doona hadduu Eeba idmo. Balse martideena stuudiyaha haddii aynu dib ugu laabto, farsamo ahaan Cabdiqaadir Barnaamij, hawsha guddiga laga rabo aad ayay u tiro badan tahay marka la fiiriyo waktiga kooban ee la siiyey. Sida loo qorsheeyey inay u dhacdo suurtagalnimada ah waa sidee?
Waxaa jiro caqabado fara badan oo ay runtii ka mid tahay caqabada hadda aad ka hadlaysay oo ah kootada dumarka ay ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxay kootadooda qiyaastu tahay 12. Waxay ay haystaan ilaa 30 iyo dhowr seat ama kursi. Waxay tahay doorashada qaabka hadda loo dhiga, haddii loo dhigo nambarka ay haystaan inuu sida lagu keenay uu aad iyo aad u adkaan doono. Waxay tahay in la keeno mudaaharaadka dumarka iyo khudbadaha ay soo jeediyeen haweenka Soomaaliyeed iyo halgankay ku jiraan. Runtii xisbiyada Soomaaliyeed aaday u taageersan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay qaab xal ah oo sidee nambarka hadda la jooga looga sii badan karaa ama asaga loo ilaalin karaa ayaa runtii muhima. Afkaar fara badan oo arrintaas ku saabsanna waa la isdhaafsanaya. Caqabadaha kaloo jira waxay Liiska odayaasha waxaa jira concern weyn oo ku saabsan odayaasha ku jiro iyo oo lagu daray. Waxaan ka imiday Beledweyne shalay. Waxaa jiray concern weyn oo gobolka Hiiraan ama cabasho weyn oo gobolka Hiiraan ah oo ku saabsan liiska oo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uusan ku jirin. Xisbiyada Soomaaliyeed shiray maanta yeesheen iyo ka horba waxay ku codsanayaan in liiskaas dib loo eego. Caqabadaha kaloo jira waxay tahay qaabka loo qabanayo aqalka sare xildhibaanada ku aadan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Waxaa kaloo jiro Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo runtii ayaduna ahaa caqabad kale oo Hiiraan sidii loo geyn lahaa xildhibaanada oo loogu dooran lahay magaalada Beledweyne. Baaq weyn oo odayaasha dhaqanka iyo duubabka.
Aada umahadsan tahay. Waqtiga haya darteed ma sii ogolaan karo. Waxaa khadka telefoonka magaalada Nairobi iminka si toosa ugu jira Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawo barnaamijka. Caqabada noocee ah ayaa wajahi kara guddiga doorashooyinka dadban oo la wareegay howshooda si rasmi ah maanta?
Mahadsanid, waan ku faraxsanahay fursadda isiisaan. Caqabaduhu way badan yihiin sidii ninkii iga horreeyayba uu sheegay. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan sidii soo jeedintii ay sameeyeen loo meel marin lahaa. Weliba markaad fiirisid xilliyada ay kala dhacayaan muddada baarlamaanka federaalka heer qarana iyo muddada madaxweynaha oo ay xilkiisii ugu eg tahay bisha Sebtembar 10-keeda. Caqabadaha kaloo jira waxaa weeyaan heerka aqoonsi ee ay leeyihiin, maadaama uu horey u jiray guddi dhexdhexaada ilaa heer baarlamaan la ansixiyey, laakiin taas xal waa loo heli karaa. Moodaa inay hadda ka xoog badan tahay muddaysiga jadwalka daahay darteed.
Marka caqabadaha laga yimaada, waxaa jira in doorashadu ama doorashada xildhibaanada hadday aqalka sare ahaan lahaayeen iyo aqalka hooseba ay gobolada ka dhacayaan. Shaqada isbarbar socoshada sida siman ay shaqada u socoto, miyaan iyana loo arki karin in waqti badan ay ku kasban karaan, taasna keeni karto in sida jadwalkan lasoo bandhigay uu yahay loo xaqiijiyo?
Waa run, waxaad moodaa Soomaalida waayadan dambena inaanay u bislayn in laba shaqo iyo saddex iyo ka badan in la isku qaban karo hal mar. Waxaana jirta suurtagalnimo ah in sida hadda loogu talagalay jadwalka inuu kusoo dhamaado ugu dambeyn 30-ka Octoobar uu mar laba dib uga dhaco, laga yaabo in haddana cusboonaysiin kale la sameeyo. Si kastaba se waxay ku xirnaan doontaa heerka rabitaanka siyaasadeed iyo ka go-naan ee xukuumadda federaalka iyo maamulada kale ee dalka ka jira ay diyaar u yihiin in arrintan laga dhabeeyo, sidaasna loo shaqeeyo.
Marka laga hadlo xildhibaanada isku soo madaxda musharaxiinta isku soo sharaxaya xilalka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha, waktiga ay haystaan in ay dadka wax ugu sheegaan ama ay iskaga gadaan ama ay u ololeeyaan aada uu u kooban yahay marka jadwalkan lagu jaangooyo. Taas miyaysan keeni karin iyada lafteeda in dad badan oo gaar ahaan mucaarad ah oo madaxweynaha iminka talada hayo musharaxa marka laga reebo inta kale ay ka cabtaan, islamarkaana ay u arkaan in fursadaha aan loo siinayn?
Horta xukuumaddan iyo labadii saddexdii xukuumadooda ka horreysayba waa in looga mahad celiyaa in ay dalka gaarsiiyeen wax un hanaana. Haddii aanay ayaga ahayn, arrimaha hadda aan ka hadlaynaaba lagama hadleen. Dhanka kale, waa sida aad sheegtay, waa muhiim in dadka Soomaalida ah, gaar ahaan madaxda xukuumadda federaalka iyo madaxda maamul goboleedadaba, laga wacyigeliyo sidii loogu bixi lahaa heer bisayl siyaasadeed ee lagu ogolaan karo in murashaxnimada loo sinaado, dhaqaalaha ku baxaya ololaha loo sinaado, in la arki karo xubnaha labada aqal ee wax dooranaya loo sinaado, sidoo kalena warbaahinta loo sinaado, amniga dadka murashaxiinta ama guddoomiye baarlamaan ha noqdeen, mid aqal sare ha noqdeen, iyo xataa xafiiska u sarreeya dalka madaxtooyada ha noqdo. Waa suurtagal in gacan bidxayn ay timaado, waa suurtagal in kala shaki uu yimaado, laakiin waxaan ku kalsoonahay in uu jiro nooc bisayl oo marka la gaaro xilliga qof walba ay murashaxnimadiisu caddaato, wasaaradda warfaafinta ay ku khasbanaan doonto inay u hesho xilli ku filan cid kasta oo rabta xafiisyadaas inay u istaagto.
Dr Ibrahim Faarax Bursaliid oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya, khadka telefoonka magaalada Nairobi ayuu si toosa barnaamijka nagala qayb galayay. Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan Barnaamij, guddoomiyaha xisbiga Kulanna, waxa uu isna nagula sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Labaduba waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka nagala qayb gasheen. Somalilandna baarlamaanku waxa baarlamaanka Somalilandna waxaa loo gudbiyey heshiis ay wadagaleen dowladda Somaliland iyo shirkadda maamusha dekedaha ee Imaaraadka laga leeyahay la yidhaahdo DP World, oo dekeda Berbera maamulkeeda lagu wareejin doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Mr Ciro oo markii lagu wareejiyey ka hadlay arrimahaasi ayaa inoo soo socda, balse marka hore wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu sharaxaya heshiiskan waxa uu yahay.
Mashruucu gebigiisuba muxuu ka kooban yahay? Marka hore mashruucu wuxuu ka kooban yahay dekad cusub oo 800 oo mitira. Iminka dekedeennu waa 650 mitir. Markuu mashruucaasu dhammaado ee uu dhammaystirmo, wuxuu noqon waxay dekaddu laakaan doontaa ama noqon doontaa 1 kilomitir iyo 450 mitir bay noqon doontaa. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ah 50 hegteer oo ah barxadda la dhigo alaabta. 50 hegteer waxaan ka qiyaas qaadan karnaa waxaa weeye waa dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir, balliciisuna yahay nus mitir, nus kilomitir. 1 kilomitir iyo nus kilomitir ayaa la dhisi doonaa oo si loo dhigo alaabta. Waxaa mashruuca ka mid ah in dekedii hore la dayactiro. Waxaa ku jira in la qalabeeyo. Qalabeynta dayactirkaas markay dhammaadaan, qaybta hore markay dhammaato ee 400 mitira, konteynarada laga dejin karo lagana rari karo dekedda amba ay handle garayn karto af Ingiriisiga marka loo lagu cabiro, waxay noqon doontaa 680,000 oo konteynar. Markay 800 mitir dhammaadaanna, sidaan horu sheegay, waxay noqon doonaan 1,250,000 konteynar sanadkii.
Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markii la keenay mashruucan waxa uu u akhriyey xildhibaanada, iyaga oo xildhibaanadana ay qaarkood fikrada ka dhiibteen sida ay u arkaan.
Waxaan jeclahay golaha inaan ku bilowno waraaq ka timi madaxweynaha oo ujeedadeedu tahay soo gudbin heshiiska maalgelinta dekedda Berbera. Mudanayaal, sidaan ka warhayno, maalgashiga caalamiga ahi wuxuu kaalin ugu leeyahay miisaan leh ka qaataa kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo guud ahaanba horumarka dalka. Sidaa darteed waxaan halkan idinku soo gudbinayaa heshiiska maalgashiga dekedda Berbera ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay shirkadda caalamiga ee DP World, kaasay golaha wasiiradu ku ansixiyeen fadhi lambar 228-kii bishii toddobaad. Mudan, heshiiska maalgashiga oo muhiim u ah qaranka Somaliland, gaar ahaan marsada caalamiga ee Berbera, meeqaamkeeda ganacsino kor soo qaadaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibkiina dastuuriga ah.
Waxa aan meel ku halacsanayay, ishaan mariyey inaan terminal cusub Somaliland laga dhisi karin, kumana arkaynin. Laga yaaba inay ga qarsoon tahay dekedda cusub ee la dhisayey Maxamuud ka sheekeynayey, wasiirka madaxtooyadu ka sheekeynayey, meel ay ku qoran tahayna kumaanaan arag halkan. On the contrary, waxaa ku qoran inaan la develop garayn karin terminal cusub.
Dekadda Berbera 40% budgetka Somaliland baa ka soo baxa. Concessionka horeed akhriyaysaan waxaa ku qornaa dekadda Berbera inuu phase one-ku yahay dekedeennaa hore jirta in la hagaajiyo. Caqliga caadigaaba wuxuu ku siinayaa 40% inooga soo baxa budgetka, ilaan ma helo bilateral aid, ma nihin waddan la ictiraafay. Caqliga caadiga ilmaha yar garanaya waxa weeyaan dekedii Berbera Ha lagu bilaabo dhisma, ha lagu bilaabo qalab in la keeno, dabeedna dakhligiina inu ka keenayna. Horta ta gorgortanka weyne ka gashay concessionka aan Siciid u sheegay waxa weeyaan, horta number one, dee dakhli mushahar baa la rabaa bil walba. Waxaa la rabaa waxa waddankani ku socdo. Haddii dekedan lagu bilaabo shaqo, waxaa halka laga keenayaa ma jiraan oo ma caddo. Ma nihin dowlad aynu leenahay deyn baanu ka soo qaadanayna adduunka ama World Bank ama hebel baan ka soo qaadanayna. Waxaanu xaqiijinay in dekedeenuna sideedii u shaqayso, ta cusubna la dhiso. Ta cusub markay fully operational noqoto, ay shaqayso, ay dakhligay kordhinayaan, ay leeyihiin DP World, markaanu dekeda 400 mitir dhisno, waxaa ka badanaya intii container soo degayey, intii shaqaale gelayay, intii bagaash imanayay ayaa ka kordhaya intii hore dekadu. Aynu ogaano dakhligii halkaynu saarnay inay halkaa tahay ayaa talabaad loo imanaya, waanay ku qoran tahay.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani wax badan aynu uga ogaano, waxaa khadka telefoonka magaalada Hargeysa iminka si toosa ugu jira Baashe Cawil oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Somaliland maxay ugu baahatay in dekeda Berbera ay maamusho shirkad Imaaraadku leeyahay?
Waad mahadsan tahay horta inaad igu soo casiso barnaamijkan. Su-aashaad weydiisay aad maxay Somaliland ugu baahan tahay maalgashiga dekeda Berbera. Dekeda Berberi waxa ay halbowlo ka tahay markay noqoto horumarka iyo dhaqaalaha Somaliland. Waa qeyb kamid oo muhiima markay dakhliga Somaliland. Haddaan iminka tusaale usoo qaato, sanadkii 2015-kii Somaliland dakhligeedu waxa uu ahaa 260 milyan ku dhawaad. 250 milyan waxay ahayd cashuurta kasoo gasha dekeda Berbera ee tacriifaadka cashuuraadka ah ee badeecadaha ama alaabada kale kasoo degaya bacmushtarka ah laga qaado. 250-ka milyan marka cashuurta ay tahay, 10-ka milyan ee kalena waxay ahayd serviceka kale ama adeegyada kale ee dekadu samayso. Sidaa laaftigeed waxaad garan kartaa dee dakhliga Somaliland sanadkii lasoo dhaafay oo ku dhawaa intaa 300. Marka lacagta intaa leeg ay kasoo gasho Berbera, dowladda Somaliland ahamiyadda ay u leedahay. Sidaas ajligeed waxa muhiim noqotay in la hormariyo dekeda Berbera. Waxaanay Berberi ku taallaa meel strategic ah oo ay ku hareereysan yihiin dekado badan oo imika muddooyinkii lasoo dhaafay horumar weyn lagu sameeyey. Dekedaha lagu sameeyey horumarku kolley dabcan culays bay ku keentay Somaliland inay iyaduna eegto maalgashi. Marka maalgashi noqotona, waxaynu ka wada dheregsannahay maalgashiga dekeda u baahan tahay inuu yahay maalgashi aada u fara badan. Maadaama dowladda Somaliland ayna awood u lahayn inay maalgashiga intaa leeg iyadu ay jeebkeeda ka bixiso, waxay lama huraan noqotay inay markaa raadsato maalgalay cid markaa dibadda ah oo maalgashiga ka caawisa oo iska kaashadaan horumarka dekeda Berbera.
Marka dhanka dhaqaalaha laga yimaada, Imaaraadku waxa ay mandiqadan Geeska Afrika isku hayaan Turkida oo siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin. Somalilandna waxa ay hadal isdhaaf ah uu dhex maray safiirka Turkiga ee Muqdisho xaruntiisu yahay. Taa ma u muuqataa xiriirka Somaliland iyo Turkiga inay xumeynayso heshiisyadan waaweyn ee Imaaraadku uu la galayo Somaliland?
Anigu ma qabo inay heshiiskani yahay mid ay dowladda Somaliland ugu talagashay inay ku xumeyso cilaaqaadka iyaga iyo Turkiga udhexeeya. Dowladda Somaliland waxay xiriir la leedahay dowlado fara badan. Dowlad walbana xiriirka ay la leedahay waxaa saldhig u ah danteeda iyo maslaxadeeda, hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga ganacsiga. Marka xiriirkan maalgashi ee dowladda Somaliland la samaysay dalka Imaaraadku ma aha mid ujeedadiisu tahay cid fariin kale ay ugu diraysay ama ay ku xumeynaysay. Wuxuuse yahay mid saldhigiisu yahay sidii Somaliland ay ugu raadsan lahayd cid ma ka caawisa xagga maalgashiga. Dowladda Imaaraadkuna markaad eegto shirkadeedan DP World Ma aha shirkad yar oo aada oran karto dee waxa ay imika timi Somaliland. Waa shirkad ka shaqeysa dunida oo dhan. Waxay joogtaa shan qaaradood, waxay maamushaa in ka badan 67 terminals oo dunida ah, dowlado waaweyn oo Ingiriiska, Canada, China kamid yihiin. Waxaan dad badan Africa ay joogtaa, Jabuuti, Senegal. Marka dabcan heshiiskan ay Somaliland la gashay Imaaraatku kama duwanaa heshiisyada dowladaha kale la galeen. Waxaan filayaa inaanu wax siyaasad ku saabsan oo arrimaha Turkiga aan la shuqul ku lahayn. Dabcan dhowr walba dee heshiiska ay Somaliland la gashay xiriirka ay la leedahay maslaxadeeda ma ku xiran yahay.
Cawil Baashe oo ah wakiilka Somaliland u qaabilsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, khadka taleefonka magaalada Hargeysa ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanayay. Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkaana kasoo jeedinaya. Dhanka farsamadana Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cali Naaji oo Muqdisho joogo iyo howlwadeenadeena London jooga ayaa farsamadana caawa dhankaas naga caawinayay. Intaynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doonana, nabadgelyo.